Maanta waxaan joognaa siyaartii 51aad ee Sheekh Nuur Cabdulle, duleedka deegaanka Biyogaduud ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ka tirsan ee Soomaaliya.
Sheekh Nuur Cabdulle raximahu Allahu tacaala raxmat alabraar, in ka badan nus qarni ayuu sheikhu halkan ku aasan yahay.
Halkan oo ah deegaanka Biyogaduud oo ka mida deegaanada dhaca dhanka koofureed ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaa sanad kasta lagu qabtaa siyaarada Rabbi ha u naxariistee caalimkii weynaa Sheekh Nuur Cabdulle Abtidoon. Waxaana sanad walba siyaaradan halkan uga qayb gala boqolaal ka mid a culimmada deegaanada Galmudug, kuwaasi oo inta badan ka yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Sanadkan siyaaradu waa siyaaradii 51aad ee Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Nuur Cabdulle Abtidoon. Waxaana halkan oo ah dariixa uu deegaanka Biyoguduud uga aasan yahay shiikha uga qayb galay culimo kala duwan iyo mashaa'iq waaweyn, kuwaasi oo intooda badan siyaaradan ka soo aaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sanad walba ayaa siyaarada sidaan iyo sidoo kale ka sii saameyn badan looga abaabulaa deegaankan, waxaana mar walba ka qayb gala mashaa'ikh kala duwan iyo sidoo kale xerooyin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood halkan u yimaada sidii ay siyaarada shiikha markaasi uga qaybgeli lahaayeen.
أحمد بحبك مخلدا أغثنا يا ممجدا باسمك محمد أروس أحمد بحبك مخلدا. ويا أغثني يا ممجد باسمك محمد أنا هو أحمد بحبك مخلدا.
كان نورا في الأرض ليس له ظل، كان نورا في الأرض ليس له ظل، وهذا شاطر على الضياء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. كان برا بالمؤمنين رؤوفا، كان برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وصحبه الرحماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
كان إن مر سالكا في طريق، كان إن مر سالكا في طريق، أريجا من أريجه الأرجاء. الله أكبر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. كان هذا من غير دين أتاه، كان هذا من غير دين أتاه، إذ هو ديب ولا ديم وعاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل صل. اللهم صل وسلم وبارك عليه. كان هذا من غير دين أتاه، كان هذا من غير دين أتاه، إذ هو ديب ولا ديم وعاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. كان يبغى شهرا وأكثر لا كان يبغى شهرا وأكثر لا يوقد نارا والبيت ماء وماء.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Siyaarada oo ah sanadkan siyaaradii 51aad, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah culimmadii qaybta ka ahaa siyaaradan, iyagoo u mahad celiyey dhammaan dadkii siyaaradan soo abaabulay, sidoo kalena inta ay ka yaqaaneen shiiqa warbaahinta uga warramay. Rabbi ayay uga rajeeyeen shiiqa in uu jannadiisa ka waraabiyo, sidoo kalena waxay sheegeen in dhammaan dadkii ka soo qayb galay ay mudan yihiin in loo mahad celiyo.
Galabta galab farxad iyo maamuus iyo wanaag leh waay. Siyaartii waxaan joognaa shiiqayni Sheekh Nuur Cabdulle oo siyaartii 51aad ayaan joognaa. Waxaa la rabaa galabta diinka Ilaahay waa kor noqda. Sababta u kor noqda waxaa waaye dadkii oo dhan xilqooyinkii iyo wanaagga iyo dikriga meesha xafladdan ka soo qayb galnay ayaa wanaag iyo shacaa'ir noogu sugan yihin. Qof kastana waxaa la rabaa siyaarta sidaasaa loo xusaa hadduu cilmiga Ilaahay ku dadaalo oo cilmiga raadsho, oo man araada dunya fa calayhi bilcilmi, man araada dunya fa calayhi bilcilmi. Qofkii macnaha adduunyo rabana fa calayhi bilcilmi, qofkii aakhira rabana fa calayhi bilcilmi. Qof walbana waxaa la rabaa siyaartaas Sheekh Nuur Cabdullah joogna galabta farxad, man yafrax lifarxika wayaxzunu lixusnika. Sababaha ay tahay waxaa waaye siyaarta diinka Ilaahay lagu noolayhaa. Qof walbo markaas la xusaana saasaa loo xusaa.
Ilaahay ayaa mahad iska leh oon uga mahad celinaynaa inuuna waafajiyey inaan ka soo qayb galno ziyaartii Sheekh Nuur Cabdulle Abtidoon oo dariixiis ka dhacaysa, oo ah ziyaaradii 51aad markii laga soo bilaabo geeridii sheekha. Waxaana ka soo qayb galay culamaauddiin kala duwan oo magaalooyin badan iskaga imaaday, oo Dhuusamareeb iyo Guriceel ay ka mid yihiin, iyo maaragtay xeer cilmigii oo meeshaan duruusta ku qaadanaysa dariixa sheekha. Sheekhu deegaankan magac weyn ayuu ku leeyahay, amaal badan wuu ku leeyahay, dad badan ayaa cilmiga ka bartay.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey ziyaartii waalidkeenna, sheekheena jaliilka ah, weligii Ilaahay, fadiilatu Sheekh Nuur Cabdulle raximahu Allahu tacaala raxmat alabraar.
Runtii in ka badan nus qarni ayuu sheikhu halkan ku aasan yahay. Wuxuu ka mid ahaa addoommada Ilaahay ee saalixiinta ah, addoon Ilaahay oo diinka Islaamka bartay, si dhab ahna ugu camal falay, si xaqiiqa dhab ahna u faafiyey ayuu ahaa. Markuu meeshan imaanayey hadda lagu aasay, wuxuu ka soo laabtay magaalooyinka Galgaduud magaalo ka mid ah, isagoo xilligaas munkaraad jiray daraaddeed uga soo hijrooday, doortay meel diinkiisa ugu nabadgelayo oo Ilaahay uu ku caabudi karo, wax munkarana uusan ka maqlaynin inuu ku cibaadaysto. Runtii aad iyo aad waa manaaqibtiisa ayay ka mid tahay, alxamdu lilah.
Maanta waxaan joognaa siyaartii 50aad ee Sheekh Nuur Cabdulle, duleedka deegaanka Biyogaduud ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ka tirsan ee Soomaaliya. Waa siyaar sanadlaa isugu yimaadaan sheikhu dadka uu waxbaray, xertiisii dhanka Qur-aanka, Qur-aanka Kariimka, culumta sharciga Islaamka, dadka uu baray oo dhan iyo dadka ehladaha deegaankan ayaa isugu yimaada, iyagoo sheikha u ducaynaya khidmadii wanaagsaneed oo xagga diiniga uu ka sameeyey deegaankan. Sida 51 sano ka hor dadka diinta yaqaana gobolladan dhexe jooga waa iska yaraayeen. Qofka caalimka meelo dheera lagu imaan jiray. Sheikhaanu marka Sheekh Nuur Cabdulle dadka deegaankan gobolka Galgaduud diinta ka faafiyey ayuu ka mid ahay, oo dad badan ay ka nacfiyeen. Dadka hadda meesha jooga ujeedaa deegaankan asagoo ku nool yahay diintiisii arday ka ardaya sii jooga. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in siyaarada maqbuul uu ka dhigo. Qofka Islaamka hadduu khayr ka shaqeeyo, khayrkiisa waa lagu nacfiyaa. Xadiista dhana sheegayda qofku sadaqadiisu way go'daa qaybaha ilaa saddex mooye. Cilmi naafic oo dad uu barayaa ka mid ah. Cilmigii dadka uu baray ayaa hadda socda.
Asalaamu calaykum shaykhi nuuri ljamaaliya.
السلام عليكم شيخ نور الجمال.
Kunta ahlan lilaahi wa imaam alcadaaliya.
Waxaa la gaaray habeenkii, waxaana siyaaradu ay ahayd mid sii socota. Sheekh Cabdifataax Maxamuud Guuleed iyo Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdikariin Maxamed Bare Yanfacu oo si wada jira halkan culimadii halkan ku sugnayd iyo dadkii bulshada ahaa ee kala duwanaa ula hadlay ayaa marka koowaad waxa ay ka hadleen faa'iidada ay leedahay in la siyaarto dadkii mashaa'ikhda ahaa ee diinta u soo adeegay, islamarkaana lagu xusiisto kaalimihii aadka u wanaagsanaa ee markaasi ay ku lahaayeen diinteenna wanaagsan.
Waxaa sugan rasuulku intuu neef gowracay inuu yidhi: "Allahuma taqabal min Maxamed wa aali Maxamed wa min ummati Maxamed." Ilaahu aniga iga aqbal, qaraabadeyda ka aqbal, Ilahu ummadda dhanna u aqbal. Marka sadaqada iyo maaragtay sidaasay tahay. Walaa'imta hadda xuskan aan u joognana, imaamka la yidhaha Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Fataawi Fiqiya Alkubraa wuxuu ku sheegayaa inay mawaaliidda iyo xusasyaalka maaragtay ay ka mid yihiin allabaryaasha sunnada ah ayna ka mid yihiin. Dadka qaar, nimanka reer Maroka iyo dhinacaas iyo markay mashaa'ikhda xusayaan mawaaliiday dhahaan, annaguna xusaan dhahnaahoo maaragtay waxaan ku aadinaa wafaadkoodii, ayaguna dhalashaday ay ku aadiyaan, mawaaliiday isticmaalaan. Isku meelayna u socdaanoo sadaqa iyo maaragtay meydka sheekha lagu ziyaaranayo oo laga bixinayo ayayna dhammaantood tahay. Marka insha Allahu waa idinku dheereeyey, culimo badanna way noo joogaan.
Aabbahay Sheekh Cabdulkariim wuxuu yidhi Sheekh Nuur Cabdulle wuxuu ahaa kitaabka la yidhaahdo saawiga dushuu ka xifdisanaayo, wax dusha ka xifdisan camal u ahaay buu yidhi. Xaashiyadan la yidhaha shanwaaniga dushuu ka yaqaano yidhi. Markuu dadka wacdinayo dhowr warqadood ayuu soo qaada jiray oo dusha ka akri jiray, sidaasuu yeeli jiray buu yidhi. Shaksi cirfaan iyo macrifo Ilaahay ou siiyey diinta Islaamka ayuu ahaa. Haddana sidoo kale wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad ugu horeeya wixii Ilaahay bara ku camalfalidooda. Wuxuu ahaa diinka ku camalfaliddiisa shaksi mataqaanaa Ilaahay ou waafajiyey, Allana uu ku irsaaqay ayuu ahaa. Qofkana haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinka baro, camalki ku camalfaliddiisana Ilaahay ou siiyo, wuxuu noqonayaa aayadda iyo xadiidka hadda aan akrinaynay misdaaqooda dadkii ahaay ayuu noqonayaa. Dadka ay ku rumoobayaan xadiidka iyo aayaddaas ayuu noqonayaa. Qabuulkii Ilaahay ou siiyey Iyo jacaylkii Ilaahay jeclaaday, malaa'igta Ilaahay jacaylkay jeclaadeen, annaga oo aan soo gaarin oo aan ku xilli ahayn ayaa wuxuu nagu kalifayaa inaan masaafooyin usoo jarno, muddo dheer usoo soconno, safar iyo taraag usoo galno, dariixii sii nimaano, u duceyno, mataqaanaayey loo sadaqa bixiyo, wax allaale wixii khayr ahaay oo la akriyo loo hadiyeeyo. Sidaas inaan mataqaanaa aan quluubteennu ay ugu soo cishqido oy u soo olosho ayaa Ilahay ku risqiyey, Ilaaha siiyey subxaanahu wa tacaala.